Guddida taakulaynta abaaraha gobolka Togdheer ayaa deeqo kala duwan oo loogu talagalay dadka abaartu saamaysay ka guddoomay qaar ka mida jaaliyadaha dibadda iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta loo soo wakiishay lacagtaasi, iyagoona ka warbixiyey goobaha ay ka yimaadeen.
Lacagta anaa laysoo wakiishay, waa $2,000. Waxaan ku wareejinayaa guddida aafooyinka abaaraha.
Anigoo ah isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobollada bariga, waxaan ku wareejinayaa guddida abaaraha oo gudoomiye heer gobol iyo guddoomiyaha gobolkaba lacag yaroo qaadhaana. Lacagtaa waxaa iska soo jaray oo ugu deeqay abaaraha, ugu deeqay shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer. Saa darteed lacagtaas waxay noqotay $430.
Anigoo Doctor Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan, waxaa laga soo wakiishay lacag ah $3,300 oo ay ka timid dalka Sweden, magaalo Reekha la yidhaah, Neekha baa la yidhaha mala, waa Sweden. Lacagtaa waxaa ka wakiilahaa oo soo diray nin la yidhaahdo Cabdilaahi Cabdi Dhimbiil.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, isagoona ka mahadnaqay deeqaha kala duwan ee lasoo gaadhsiiyey.
Waxaanu leenahay Ilaahay meeshaha ka soo saarteen iyo intiinaa samaysayba wax khayr qaba ha idinku bedelo. Aad iyo aad baan idinku ducaynaynaa. Waxaa weye aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa dadweynaha kale ee reer Somaliland ama ummadda islaamkiina. Waxaan leenahay dhibtana haysa maanta ciddii waxaanu soo gaadhsiin baanu ognahay, ha ku daydaan ayaguna.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, Bulsha TV, Burco.